Soo qabsataynu ku sheergarayno weeyaan.
Horta ma joogta ma joogta
Suhuur haddayna maqlayso.
Suhuur Abiib buu sheegayaa dee Suhuur Abiib baa sheegaysaa.
ma joogta Morisow habeenkii halkan TikTok Morisow ma joogta habeenkii
Markaa imkay maayar isku sharaxday sug. Igaadi waxay tiri
Waa Suhuur Abiib soo maa?
halkan TikTok bay nooga sheegaysay.
xafiis baan furtay bay tiri, moogtaanu soo kiraysanaa, Sheekh Madar ka soo kiraysanay, xukuumaddii baabanu ka kari laanay, kaale xafiiska xadhigga nooga jara.
Ma xasuusata habeenkii halkan TikTok bay nooga sheegaysay?
Wallaahi waxay ku leedahay xukuumaddii baa aniga lifeaan u wada hadlayna, waxay ku leedahay madaxdii baanu soo casuunay, kaale xadhigga nooga jaraan ku kari laanay xafiiskii.
Oo heedhe Caabiyo masuulkii yarba reer sheegan jirtay baaye mar la odhan jiray waa
War waa Suhuur Abiibtii yareyd ee markii xisbiga furatay weeyaan
Okay.
ee Kanada joogtay imika soo maa?
Ah, war arrintan furdaamin miya? Marka Liibaan arrintiisan niyo Liibaan waa musalsal buu inoo dhiibaya naga
Anigana waxay igu tiri, maaragtay, inantan boqorada qaranka ee doqol kale waxay igu tiri xitaa anigu waan ku dagaalamay oo moobilkaygii ina muraad baan la dhacay markuu xafiiskii waxay tiri bal gurigii oo aanu furanay oo uu leeyahay furta furta.
Weliba subax baan waxaan u imi iyadoo macal kuwii xafiiska la joogay bay ku qaadatay oo kula xalay bay guurayna halkay taagtaagan yihiinba waxa kule wadani.
Waar habeenkii doorashadu socotay waxaan garaacay ilaa 50 qofa muraaqibiinta ka mid a. Hadda waan waday uun ilaa 9-kii ilaa iyo 12-kii. Waxay ku leeyihiin madaxii bay dawakhay, waxay ku leeyihiin dadkii waxay garan waayeen astaantii xisbiga Kulmiye oo gebigooguba waxay ugu rideen Cabdilaahi Dirawal xisbinimada moogta oo Kulmiya qiruujiye ku jiray oo sidee u dhacday waanu garan weyne.
Xogogaalo waxaan xasuustaa waxaan xasuustaa
Hablahan garaacnay waxay dhahdeen astaanta lanooma sheeginba xisbiga Kulmiye.
Warhaa wuxuu ku leeyahay waxaan xasuustaa bal xinif baa waraysigii laga qaaday wuxuu ku leeyahay goobtaan ka codayn jiray kaadhkaygiiba waa la waayey lambarkaygii, bal adigu ka sheekay buu ku leeyahay intaasoo qofna waa iska taaganta.
Wallahi Wacadka Ilaah waan arkay isagoo war dee nimanku arkay in waxsi yihiin cid kasta waynu aamusnay.
Xilif waanu wada joognay de markaa maalinta kowdhe kun iyo boqol dhacdaan anigu dee waqti badan baa u baahan tahay.
Waa layna jiray.
1100 dhacdo dhacday baan anigu dee goobjoog u ahaa ya 1100 dhacdo oo dhacday. Marka runtii waxbaa qaldana, waxbaa jiray. Ninkaasu hadalkii markuu yidhi wareysiga Liibaan markaan dhegaystay ayaa wixii oo dhan ay hor yimaadeen, wixii dhacday isoo martay oo dhan ay hor yimaadeen, wallahi alcadiim.
Horta maanta waraysi ma bixiye Liibaan, maanta ma bixiye, maanta ma hadla isagaaba
De maalin walba waa musalsal, wuu socdaa, maalin walba wuu hadlaaye. De anigu waaba kala garan waayo dee kii shalay, kii maanta, kii doraad, wixii waaba kala garan waayo. Maanta maalin waxay isugu hadlay ya.
Wayna waalaya qosol baanu ka dhammaan waayay moogta mar islaan iyo inaan yar isiriinayay mar Liibaan halkan inoo soo fadhiisto waabay nawaalayaan kuwani.
Iminka wiigan
Caawa gabadh kaloo iyana ina yaroo kaloo Jarmalka joogta baa iyana laga hadlayay.
Caabiyow isagaaba nooc kale u ekaado, isagaaban ka baqdaa markaan dhegaysanaya anugu. Isagii baaba nooc kale oo sixran u ekaadayba.
Ha wallaahi
Iminkaa mid cusub isaga lagu soo dhejiyey.
Laakiin
sibuu u ekaaday.
Isagaa mid cusub baa lagu soo qabtay.
Laakiin se wuxuu waan ducaystay sow kan le anigu ah, ducadaasaan akhriyay, ducadii Nebi Maxamed, nebigii ii garo la silxay ee caloosha dhagaxa ka soo baxay ka soo bixi jiray.
Afartan xildhibaan yaa ka mid ahaa talo guruujiba ku jira waa kii lahaa weliba annagana sheegay yidhi saddex saddex u salaamay.
Ma afar xildhibaan buu yidhi baa ka mid ah?
Ah, afar xildhibaan baa shaqaynaya buu yidhi markaasuu nin kastoo Ha markaasuu yidhi nin kastoo Garxajisaba saddex nin oo Habar Jecla haddaad aragto salaam buu yidhi moogti qosolkaasoo ka
Nebi Yuunus. Nebi Yuunus calayhi salaam. War idin salaamaya. War wallahi bilaahi hurdadii baa ii diidan, aroorta ma kici karayo, subxaan Allah. War waan idin salaamayaaye. Bal
Habeen wacan oo wanaagsan, habeen wacan, iska seexo, iska seexo.
haye Haye haye, arrintaas waa jirtaa, ha laga hawl galo.
Habeen wanaagsan, aniguna marna waa qoslaa marna waa yaabaaye.
Wallahi tabtaas
Anuu shiikh baan u tegayaa, wallaahi shiikh baan u tegayaa.
Wallahi everybody shiiqa u tago anu dalka hala
Dee labadaa dimba way bararsan yihiin. Bal ninkayga aan waxbaba ku dhicina labadaa dimba reen ka war.
Sheekh maxaa laga doonayaa? Maasha Allah Liibaan musalsal buu idiin dhiibay, musalsalka ha qaadanina, wax sixir la yidhaa ma jire.
Waryaa War waa jiraaye.
Sixirku waa jiraa dee. Sixirku wuu jiraa.
Bal waxba ba anigu wax riyaliga baan idiin sheegayaa. Arrintii arrintii aad arkaysa Maya, bal waa wax yaroo fudud.
War markaan seexanaya xasuusan.
Arrintii Gooja Cadde ka dhacaysay ma wax caadi idinla muuqda may ahaayeen?
No, taasi la
Wallaahi islaan, wallaahi iska daa nin ciidan soo maray, askari nin soo maray iska daayo, Islaam baan Islaam baa garan lahayd hawsha halkaa ka socota inaan sax ahayn oo garan waaye.
Dee meesha labada sixir
Hadda iska dhaaf nin ciidan soo maray iyo nin military soo maray iyo nin baasha yaqaanaa, iska dhaaf, dumarkaa garanayay, islaan meel fadhidaa garanaysay in qisada qisada socotaa inaanay sax ahayn.
labada sixir labada sixir meel baa laga soo wada qaaday.
Ciidanka meesha ka soo saar waa wax la garan karo, ha dagaalamo waa wax la garan karo. Ciidankiyo halkaa laysaga habar wacanayo oo ilaa Kenya dad laga soo urursanayo oo maalin baa hub lagu tijaabinayo.
Eh,
Wixii dhacayay dee may ahayn wax caadiya, may ahayn, ma ahayn siyaasad xumo, ma ahayn, laakiin may ahayn, ma ahayn siyaasad xumo.
Maxay tiri nal?
Aad adigu isku soo dhiibtay.
Horta
Hadday galaan maana iyaga la qabanaynin markaa.
Okay, hadda aniga laba 500 aa ii taaliya wax ii qaad.
Hal shilin baan ku habiye, hal shilin baan
Boqol shilin baan ku oolin habiye, wallahi waa iska ciyaar.
Ee, maxaa qaldan?
Dee maxaa khaldan? Niyad same lacagtiisii baad gubtay oo saddexdeedii kun baad gubtay, isku gee 5,500 baad gubtay.
Kulligeena gasacaanaa, kulligeena gasacaanaa, diyaar muutii?
Umaya, kulligeen Niyad waxa u hadhay 500.
Anagu ma nihin.
Kulligeena gasacaanaa haye.
Niyad 500 baa u hadhay, naga dejinaa. 500 baa noo soo hadhay, shanteeda boqol meel ku sheega.
500 oo lacag aan noo hadhay anaga.
500 nu xijinaysaa, wax weyn baa
Hay wankee maano hadda madayeysi mis waa saarnaanaysi?
Maya, ma degayne.
Waana wankay bay
War hadda meelnoo ku soo
Hadda wankeyga meel u raadiye marka.
500 baa kuu taala.
500 saan ugu degnaa, wankay baa anaga noo hayay.
Afarteeda markaad dejisana 100 baa ku Saasaa ku
Wankee hadda dire.
Wankeega 500 baa ku hadhay habi.
Shan boqol waa ii hartay, 500 shan qof iiga deji marka.
Maya, 100 baa hadhay. Afarteeda markaad dejiso 100 baa hadhay.
Horta maya. 100 baa u hadhay markaa baldaad.
Haa, 500 way gubtay.
Ayaga 100 u haray.
Joogo.
Aduu ku hadhay.
Uu hadhow ka daba tago de waa meesheeda, laakiinse iyadu waxay ka hadlaysa waxa weeye wadankii waa iskaga imi, Talyaani baan joogaa, haddii laba kuriya ninkaasaa i dabagalay, fura shayn ma haysto, madaxuu furtaa de waxaasi in aad wax khaldan weeye. Sharmaarke hadduuna leysan haysanna, 1974kii baan Yurub imi, bilaa leysan baana lagu haygaan maalay. Leysanku ma sharci ba? Leysanku sharci maahae, waxa weeye gaadhaa lagu istaaraa oo lagu kaxaystaa. Marka inaadeer khaladaadka badan iyo qofkan madaxa furtaa, ninka dhalinyarada waa iska falalixi karaa. Hadduu madaxa furtay Sharmaarke ma dambiila? Maaha dambiile. Mid baan marka idin fahansiinaya, nin Hudo gabadh weeye goba, wixii la tari karaya waa la taray, wixii la tari karoo dambana ha la taro, laakiinse niw ninkaasi dembi male. Waxaa soo haray ina Jaac Burdaan. Ina Jaac Burdaan horta waa sakhraan. Hooyadii ofan baa qabaa, waxaa ku qaba nin jareera oo madaxu dhardhaar leegyahay, waana 60 jir dhalmadeyso, dhiigga caadadu ka dhammaaday. Hadduu dadnimo leeyahay hooyadii buu jareerkaa ka kicin lahaa. Waa 30 kiilo, daasaduhu la saaxiibay.
Waraar soo noqo garaa, soo noqo.
Liidarkuu galaa, halkaasuu shan daasadood ka qaataa.
Soo noqo, soo noqo.
Hooyadiina jareer khuuro badan baa haysta oo ku dhabeeya Offenbach. Marka anigu Kaysa Shaashaana waxaan leeyahay, hooyadaadii midgaan tahayd wase aabbaha adiguna cadeelaa Laascanood ka ahay, aabbahaana Sacad Yoonis baa dilayoo ku aasay bohol. Niyahow iskaga tag ilmaha yar, hooyadaadii khaniisadda ahayd ee 30-ka kiilahayd nacalaa ku yaal. Waxaan usoo laabanayaa yarkan. In adeer yarkani dembi male, cid dembi ku haysa ma jirto. Wixii caddayn u haya inuu Sharmaarka dembiile yahay, in adeer golaha ha keeneen. Wixii aan caddayn ku hayn dee ninka taha ha kala tageen. Hudana mid baan leeyahay, Hudoy ninkan dee qaran waa ku dul jabsatay madaxiisi, waana ninka miskiinka dee ka jiid. Ninka bustoqoyan baa ku dul wadhatay 24-ka saac, waxaa leedahay waxbuu igu riixay, isaga cuquubadiisu yaana kugu dhicin baan koran lahaa. Intaas aanu kusoo gogoynaya aroortii shaqaan leeyahay. Waa ku salaamaya oo dadkaa saaran oo dhan waa salaamaya.
Waa mahadsantahay, ku salaamaya.
Dadkan dhalinyarada dashishlaha soo wada yaacaya markaan mayga qaadana muxuu yahay?
Lalase baa leh.
Lalase ugaaska le, ugaaska hal su'aal weydiinaya ugaas.
Iyaga saa.
Weli horta sheikhu inaad wax ku weydiinaya, qof Yurub toorey ku qaatay oo qof kale geliyey inuu xabsi yahay horta ma ogtahay?
Anigu leesin baan leeyahay.
Laysan macna sameynaya.
Toore ma qaato, gaari baan ka haystaa.
Maad ii dhiibtid aniga, dadkan sharciyo badan bay isku khaldaayaan, waxbaan u qeexaya abwaalala maad ii dhiisid.
Aye, qaado, qaado inaad qaado.
Bal aqoonyahankaasi Cali Gureysi.
Wadankan aadan joogin inaad
Ku dhashay Jarmal ku dhashay, waa dushiisa Jarmal ku dhashay.
Dashishle nin wax bartay adaan kugu ogaaya, ku soco.
Ha, inaad fiiri, dadkan waxbay isku khaldayaan. Waxay leeyihiin inantan haddii ay qof istagaaleen oo lagu xukumay saacado 80 saacadooda, maxaa la dhahaa? Social student la dhahaa. Saacadahaas oy dowlad ku xukuntay ma looga qaadan karaa caruur? Waa maya. Laba mid baa qofka loo ganaaxaa. Maadaama aysan shaqayn baa loogu ganaaxay inay samayso saacadahaas ay dowladda u shaqayso, xarumaha dowladdiina qofkaas ka shaqaynaya sharci ahaan. Caruur maxaa isu keenay marka? Ma looga qaadan karaa?
Dhamaanta waa asalaamu calaykum.
Inaadeer soo dhawow.
Wacalaykum asalaam, soo dhow walaal, muud noo galo, waa qaadanaysaa.
Inaadeer caruur loogama qaadan karo kiiskaas, halkaas ku buraya. Haddii ay saacadaha ay shaqayn weydo, samayn weydo, maxkamadda dib loogu noqonaya, iyadoo lacag ahaan baa laga qaadaya. 800 ay sheegtay gabadhii kale lagu xukumay, laba jibaarkeeda lagu xukumaya, 1600, 2000, intaasaa lagu xukumaya. Lacag baa lagu bedeli karaa qofka, laakiinse caruur ma khusayso. Dadkan waxaan u malaynaya dee meelahan ka qaylqayliya badankood iyagoona afdooji garanayn bay xataa sistamada qaarkood iska sheegaan. Hadda nin halka ka digay waxyaabuhu ka hadlayay oo Jarmal ahaana, haddii erey laga weydiiyo, wallahi inuusan u fasiri karin. Okay, waxaa kuu soo tagtay ilmuhu aabbaha hooyada ma kula gorgortami karaa? Haa, waxaa jirta wax la yidhahdo Unterhalt. Haddii uu aabbuhu uu bixinayo, uu aabbuhu shaqeeyo, uu bixinayo lacagta laga jarayo, xaq buu leeyahay inuu ku dacwoodo uu dhaho ilmahayga waa ka qaadanaya. Waa labadaa qodob in adeer, labadaa qodob. Marka isaga iyo gabadhaas iyo inankaas waxay dhex maray waa Ilaahay, laakiin sharci ahaan wuu adeegsan karaa qofkaas. Haddii uu maanta uu ku maxkamaday oo dhaho ilmahaygii baan gabadhaas u baahanahay, maadaama aan lacagtiisa bixiyo, anigaa waxa weye korsanaya ama idinkaa igi korin karaa, oo isagu Jugendamt haysto lacag ku bixin karaa. Ama Jugendamt haddaan dadka u fasiro, waxaa la dhahaa hay'adda caruurta qaabilsan, arrimaha caruuraha qaabilsan, systemkaasi u samayn kartaa. Okay, marka maxaa keenaya arrinatan dadku Soomaalida ay leeyihiin inantu waxay noo caddeyn weyday 80-ka saacadood lagu xukumay in ilmaha looga qaato? Inaad isku xaqna maa, isku sharcina maaha. Qofkaas systemka taasuu noqonaya. Marka tan waxaa soo hartay gabadha khusaysa, haddii ay gabadhu waddanka ka baxdo iyo haddii kaleba, kolle lawyer ahaan, system ahaan ama Jugendamt ay daba joogto, hal mid baa ilmaha loogu badbaadin karaa ama system ahaan qofkoo kale, qof mas-uuliyada oo dhaha ninkaas haddii uu isagu uu dacweeyey, uu systemka uu sameeyey, horta way adag tahay. Hadda system yar baan ku sheegay, Caaisho yar inantii oo kale haddii ay ahaan lahayd oo kale, qof waxaa loo baahan yahay damiinada mas-uuliyadda buuxiya oo maxkamadda ka ballan qaada ilmahaas xanaanadiisa oo lagu dul kantaroolo muddo 2 sano ah. Taasay noqonaysaa, maadaama uu nina kani uu ka duwan yahay kiiskii, uu yahay aabbihii dhalay wiilka. Taas qof Soomaaliya oo dee ka badbaadin kara male. Anigu xaq baan u leeyahay ilmihiisa, isagaa dhalay. Hadduu uu ku faraxsan yahay inuu Jugendamt haysato oo u saxiixo oo isagana Unterhalt laga jaro, qof ka hor istaagi kara male. Lawyer baan ka hor istaagi karin, dowlad baan ka hor istaagi karin, isagaa raalli ku ah. Inaad systemkaas aan fahansiinayay oo aan ku salaamaya ogaas.
Ma salaamullah.
Waa bal sheekhuna halkaa iga dhibinaad waxoogaa baa
Lalaasay baa ka horreeya hu
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa lalasayo.
Laalasay aniguma ninkan waa ka horeynaaye abwaanku laalasay ka qaadaniyo mid yar anuu sharcigan ninkan hadalkiisa aan ku daro. Firi, dad badanoo meeshan ka qayliyey waxay ka sheekeeyeen sharciyo iyo wadamaan intaa joognay, wadamada ay dadkani joogeen.
Iyo aad.
Kuma xamano aadmiga kale oo nagu xaqiiqow.
Aad iyo aad.
Bal TikToka gala.
Taalo oo sababtoo ah waxaan aragnaa hooyo dhibaataysan oo ordaysa. Marka qofka bini'aadankan waa inuu taas ku qancaa oo sida.
Ama qabiil hebel baa ku haysta adeer ay taalo. Dacwadda qofku markuu kaa gudbiyo waa classified, waa la qarayaa, waa sir. Dadku inay dadka dacweeyaan waa sir ahaan. Condition baaba lagula galayaa inaad qofka dacweyso, xog booliiska siiso, xog maxkamadaha siiso, magacaagana la qariyo. Haddiise loo baahdo in la sheego, looyarka iyo maaragtay meelo kale commission gareeyaan oo laga cadeeya informationka meesha ka heleen, sourceska meesha ka heleen, ama qaab legal way ay u bixiyaan. Laakiin inta warqad laguu soo diro "Sheekh kulli baa ku dacweeyey", systemka westernka meelu ka isticmaalo male. Marka adigoo qofku una waxbana garanayn wuxuu sharaxayo, yoona sharaxin wuxuusi garanayn. Midda kale, ninkan siduu u sheegay waa run. Eeg, ilmaha haddii lagugu haysto, ilmaha dembiyada aad ka gashay ama sharciga caruurta la xiriirood jabisay iyo dembiyadaada kalood gashay waa kala nooc. Kumanaan goor haddaad maxkamada leedahay oo criminal cases xataa lagu haysto, waxba kama quseyn karaan caruurtaada. Kayska caruurtu wuxuun quseeyaa inaad caruurta ku xadgudubto, ama iskuulkooda ku dacweey, ama nolosha caruurtooda, ama caruurta si xun ula dhaqantid, ama qof drug soo cabsanaad ilmaha hayn karin daris ku dacweey. Yacni kaysasku meelo badan bay kaasoo geli doonaan, laakiin kayska ilmuhu waa un ilmo, laakiin marnaba xariir lama leh waxyaalaha kaloo adiga ku quseeya.
Marka waa mahadsantihiin, waan siiya abwaanka, abwaan Laalisa.
Abwaanka u dhib, abwaanka u dhib.
Nin wax soo bartay wuu ogyahay ninka hadda hadlayay.
Soo bartay.
Ay ay ay, qabyaalade waa qabyaalade, rag hore kama aqoon, rag hore kama aqoon, waa qabyaalade.
Abwaankaan ku xigo, insha Allahu tacaala.
Waya.
Ama SSB waa male, waa qaadanaysaa.
Waa salaamayaa ninka la yidhaahdo ugaaska, waa salaamayaa iga horreeyey. Ugaasku hadalka hadda uu ka hadlay dad badan baa khalad fahmaya. Ugaasku wuxuu ka hadlayaa inta haddaan u qeexo, qofka waa la ogeysiinaya haddii cidi dacweysay, xaq buu u leeyahay in la ogeysiiyo, balse meesha lagu ogeysiinaya ma aha marka gurigiisa inta loogu waraaq loogu keeno la oran maayo hebel baa soo dacweeye, kaala maxkamadda imow. Xogta wuxuu ku ogaanayaa cidda soo dacweysay oo looyarkiisa iyo cidda u doodaysa ay ku ogaanaysaa waa xarunta waxa weeye dambi baarista ee maxkamadda marka la isla tago. Marka xaq buu leeyahay inuu ogaado, maxkamaddu ku ogaanaya mooyaane ee kuma ogaan karo marka hore loo tagayo. Intaas difference waa intaa weeye, inaa intaa fahantaan. Haddaan la ogeysiin dee xaqba looguma leh in maxkamad looga yeero. Haddaan qofka la ogeysiin, macnaha maxkamad in la horgeeyaba xaq looguma leh, sidaa u ogaada. Marka markuu maxkamadda tago, cidda dacweynaysa waxa lagu haysto iyo kiiskiisiyo qoran baa looyarkiisuna helayaa, isaguna looyarkiisa u sharaxaya. Taas waa taa wey. Intaa haddaan ka gudbo, anigu sideedaba waxaan Soomaalidu waxaan meesha ool bay ka hadashaa. Mama waxaa jirta cajiiba Soomaalidu ay tiraa nin meel u caddahay meel ka madow. Dadka baraha bulshada isticmaalaa waxay aad u jecel yihiin daraamaha iyo buuqa iyo qaylada iyo qof in la dhibaateeyo, qof in la caayo, qof in la aflagaadiyo. Iishuga dhabtaa meesha yaallana kama hadlaanba. War meeshaan waxaa yaalla ilmo carruura oo dal ku noolaa oo lala qaxay oo Jarmalka lagala tegey oo Talyaaniga la geeyey oo hooyo wadato. Hooyadana cid ka xaq badan ma jirto, ilmaha uga xaq badan uguna naxariis badan. Wax kasta ay dareentay iyo si kasta ay culays u dareentay iyo haddii anki iyadu macaa ay khaldan tahay, hooyadaasi waa dadaashay, ilmaheedii bay la qaxday, Talyaani bay la gashay. Garab istaag bay u baahanta, Soomaalinimay u baahanta, walaalnimay u baahanta, hiil bay u baahan tahay, dadaalka ay muujisay in lagu dhiirigeliyay u baahanta. Iishuga saxdahay waa kaase, ha laga hadlo hooyadan iyo ilmahan sidii meesha ay degeen loogu deegaameyn lahaa, guri loogu karayn lahaa, waxa weeye noloshooda looga fakari lahaa, in ay isku tiirsadaan oo ay noqoto qof isku filan ay u noqon lahayd, ha laga hadlo. Arrinta saxdahay waa taas. Balse wixiinaan xog ka hayn oo inaan ogeyn oo inaan ogaan karin, maxaad ka ogtiin waxa ka dhexeeya gabadhan iyo ninkeeda? Inuu isagu dembi leeyahay iyo inuusan dembi lahayn maxkamad baa timid, maxaa ku caddaynaysaa? Maxaad dembiga u saaraysaa labadooda? Midna labadooda dembi ma saari kartaan. Ilaahay baa naga yaqaan annaga. Gabadhu sida ay noo sheegtay se hadda this moment haddaan qiimayno, gabadhu waxay ku doodaysaa ninkii isaga ay dacweeyey, isagaa la rabaa inuu soo hadlo, kiiskan iska rogo. Hadduu iska rogi waayo oo aamuso sidaa ku maqnaado, dee nin dambiilaa baan u arkayna. Balse hadduu soo hadlo uu caddeeyo inuusan dembi lahayn ama uu garaawshiye la yimaado, markaasaan falanqa, markaasay falanqadu furanta. Inta ka horraysa marka in aad ninkaa miskiinkaale ku dambaabtaan idinma furnaa. Hawsha noo taallaa hadda waxa weeye ilmahan yar iyo gabadhaa walaasheena ee mujaahidadda. Gabadhan mujaahidad baan u arkaa, gabarh yara. Fiiri ilmaha ay wadiyo iyadoo isleegyihiin Huda, gabar yara oo karti badan oo qiimo badan oo Ilaahay dadnimo u dhaliyey weeye. Gabadhaa ha la taageeranayo. Hawsha Soomaalida idiin taallaa, shaqo kale ma hayna anagu maanta. Anu run markaa idiin sheego, ma aqaan daraamaha iyo wax la iska daba wareejiyo, qof la caayo iyo waxaanu ma aqaan. Soomaaliya shaqada idiin taallaay waa in gabadhaa walaasheena la taageeray. Haddaad dad islaama tihiin oo qalbi iyo damiir iyo dadnimo aad leedihiin, gabadha ha la taageero. Haddaad doonaysaan daraamo iyo qolo la shito iyo dad in lagu dambaabay iyo ummad in la caayana, hawshii niidda aan idinku aqaanay wata. Anu intaasaan ku koobaya, mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay abwaane, meel fiican baa dhigtay.
Halkaa iga dhibaan.
Hu hayow.